Horta balkoo waxa weye xishmada gabdhahana waxba kama yaqaano.
Kow.
Xale waxaan arkaya isagoo leh naa intaan jalbaab soo wato xaawadheeray iska dhigo, aan jeekayjaan iska dhigo, aan jajabi doono.
Labo. Shuka baan kuu gashan baan Jackie Chan ku ciyaari lahaa, baan qoorta ka sii siibi lahaa dheh. Haa.
Horta gabadhan miskiin waaye, Sahra Qosol Wanaag, maasha Allah, waa gabar aan jecelahay, waa gabar ruuxa saafi ah, waa gabar iska qalbi saafi ah.
War gabar nadiif ah waaye oo million dollar saaka aan lagu helayn akhlaaqdeeda, edabteeda, nolosheeda. Gabadhaas 2 sana aan meeshan ku jiraa ayadoo caytamaysa ma arkin.
Mana caytanto.
Oo wallaahi oo bilaahi oo xataa kaftan xataa ma ku kaftanto. Akhlaaqdeeda say u dhowrsoon tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah calayha, maasha Allah saaroy, maasha Allah, million time maasha Allah li calayki maamo.
Midda kale
Ilaahay il iyo bani aadan Allah fa Allah ka haaye.
midda kale, insha Allah ilxun Allaha ka hayo. Walaalkeedu yaray korsanaysaa oo macnaha rajo ah. Gabadhaas maasha Allah Ilaahay ha xaftiyo, iyo inta gabdhaha dhanba Allah noo xaftiyo. Hase ahaatee ninkan gabadhan wuxuu rabaa attention ku raadinaa. Midda kale waxay kusii fiicantahay Siciidoy, maanta waxay tiri saakay gabadha la yidhaha Farta Xaaji cafis iyo masaabaxay iga tahay maadaama ay sokor qabto.
Alla, gabadhaas shalay way dhiman gaartay, neefa waxtaa ku kacday.
Cafiyo masaabax waxay
Ma dareemi kartaa gabar lagu sheegayo maalin kastoo extayda uu dhahaa, ayadana waxay leedahay: "Walaalo, ani adiga cajalada isla duubna, waxaan isku ahayn waxna dhexmara mala, idhaaf, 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 idhaaf."
marka
Meeshaasay gaartay shalay, way dhiman gaartay. Ma neefsan kari, sokorteyda hadda may daawadii ma qaadan kari. Imagine sharaftaada aad difaacanaysa xadkaas inaad noqotid.
Haa, marka gabadhaas Farta Xaaji maasha Allah iyo gabadhan Sahre la yiraahba ninka xaggiisa dhibanay u yihiin. Tan waxay rabtaa sharafteeda inay difaacato, tanna wuxuu ku sameeyey, wuxuu ku akhriyay maba sheegi karay jin.
Mar horu dabada kaa maray hadda ka hor ku tiri moogta intay iscaayeen. Waxaa adduunka ugu daran oo aakhiro la keenaa mataqaanaa? Waxaa lagaa rabaa markhaati aakhiro. Kelmadaas qofka markaa ku dhehaysid, ma joogtay, ma taagneed, shahidtu, samictu wa shuftu.
Fiir Yacni ma heesay isla keeneen oo waxa weye cajalay isla duubeen. Macnaha markay isla duubeen gadaasheedu taagnaay,
Xataa siday dadka isugu dhegdhegaan isuguma dhegdhegana haddaa cajalada fiirsano, YouTube-kay ku jirtaa.
Haddana iskuma dhegdhegnayn, asaa kaligiis nigniikinaya, gabadhan heestay qaadaysay wixiiuba wuxuu uga dhigay.
Dabadaa oga nikiyo public ku yiri, qolka Daahir Calisow ka yiri, dabada oga nikiyo dhahay.
Haa,
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
naawaan maya, ayada laftirkeeda ku yiri naawaanigii aniga aad igu iloobi lahda markaan gadaashaada kugu niikinayay ayuu yiri hadda ka hor Daahir Cali.
Aan maray. Muxuu qirta xataa mataqaanaa? Oo maya, muxuu qirta mataqaanaa? Wuxuu yiri lacagta videoga waxbaa iga dhinaa uu yiri, oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi gabadhaana lacagta ka daysada, afkiisuu ka dhahay oona qofna warsan. Arag sharafta la isdheeryahay.
Marka ayadu marka waxay tiri walaalow intaan xaafadda
Oo sugar mami waaye, sugar mami. Gabadhii Salmiya iyadoo u kala hiilinaya gabadhan nimankay gadataaye lacag bay leedahay.
haa
Oo yaa Ilaahay yaqaana, aakhir dhan ma jirto miya?
waxaas war ninkan af
Ninkaana adiga marka u socotaa, ninkan saan gabdhaha kale u baadilaya u socotaa, adiga aa u oynaysaa, yaa ku habaarma.
Ninkan afka xun leh wuxuu ogyahay ma lehee gabarna in la bahdilo mana bahdilmayso. Gabar Ilaahayaa ka macnaha aabo aaba horta karaameeyey oo sharaf siiyey Allihii subxaana watacaala ayaa karaameeyey.
Karaameeyey oo aayad u soo dejiyey. Suuratu Nisaa.
Intay lacag soo qaadaan oo dahab soo qaadaan oo ku qaabilaan ay ku guursadaan.
Cirka laga soo dejiyey.
Sahro wallaahi aniga waxaan dhihi karaa maskaxdeeda
Hooyo way yartahay, aniga waxaa arkaa kuu sheegaa cishriinaadkeeda waaye, way yartahay gabadhan, weli caqligeeda ma buuxsamin. An wallahi bilaa I don't have any other excuse.
yaraan maaha. Fiiri, gabadha waa xanuunsatay hadda ka hor, waa tii dhiigga ma tagtay saa ula socotayba.
Hooyo waa run, waa ogahay, waa ogahay hooyo, waa ogahay.
Gabadhan maraa dhiigga dhani ka dhammaaday. Markuu dhiiggu ka dhammaaday dadkii u istaagay oo caawiyey oo yacni markaas la calool xumooday uu ku jira meeshaas horta ka soo raacay sida jinkii. Marka gabadha ma ogi markaas adiga inaad social media ku jirtay Siciidoy, ma ogi, laakiin gabadhan way xanuunsatay.
Maraan ka maqnaa xanuunsanaayay ahayd, maraan maqnaa aniga naftirkeyga xanuunsanaayo baraha dhan aan ka faaruqiyay ahayd.
Haa, way xanuunsatay. Markay xanuunsatay oo loo gurmaday oo dhiigga lagu shubay, waa sidaad la socotaba.
Allah xafido, Allah awoodda laha xafido.
Haa, ayuu
War ani akhlaaqdeeda ay cajibisay runta markaan kuu sheego, Caasho, ee gabdhahan kale aan siin haddii kale waa baxayaan, way deganayaan, sheeko wadaag aan noqono, waqtiga isku soo noqonayna.
may gabadha Ilaaha akhlaaq siiya. Ilaahayna waxaan ka baryaa iimaanka Allah u dejiyo.
Allahuma aamiin. Mid istaahila inay guursato horta Ilaahay Omar ha ka qabto. Ani wallaahi oo bilaw talaa ma ugu duceynaya, ha jeclaata hadday rabto, maroorka ha u dhigta hadday rabto, laakiin gabadhaas waxay istaahishaa Ahlu dakar ahlu diin, wallaahi bilaahi faataxa oo akhrino oo wallaahi Ilaahay Omar inuu ka qabto ma istaahisho.
May inta yadan aan faatixada isugu darno gabadhaas insha Allah. Faatixada aan isugu darno. Intayda meesha saaran. Haa, faatixada aan u marno. Waan idinka sii degaa Siciidoy, insha
Waayahay
Waxaan ku qoslay
Allah.
walaashay.
mataqaanaa, Maama Siciidoy?
Maam.
Waxaan ku qoslay sidii jinkii oo meeshaas ka soo raacay kulaha maamada.
Sida jid
Maya de waxay dareenkeeda ka hadlaya de cunug yar oo edeb badan oo akhlaaq badan waaye gabadha, gabar fariida waaye oo by the millions.
Maya, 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 Saara waa aqaanaa. Saara qof goba waa weligay.
Ah, maasha Allah.
Sida aad sheegaysid, weligay qof ayadoo caynaydo, qof ayadoo la gogoostay ma arag.
Never ever ma arkin ayadoo xataa xanaaqda ma arkin. Ilaahay ilama kulmin, Ilaahayna ima tusiyo maalin kale.
Maba xanaaqdee,
Gabadhaas gabar maasha Allah, aniga intaan baraha ka arkay ugu deganay.
maba xanaaqdo gabadhaas, maba xanaaqdo, maba xanaaqdo.
Maasha Allah waaye.
Ka iska qosle, qosol qosol wanaag, aad iyo aad aad iyo aad u kaftan badan
Qof soo shala waa.
Marka
Saabiriina, maasha Allah maamo,
Hal su'aal.
Oomaar
maasha Allah.
gacalkay annaga waxaa laga yaabaa qof oo
jirjiroolo waaye, waxaa waa isbedbedelaa.
Eh,
macnaha Ilaahay uu ka aqbali doono. Marka insha Allah gabadhaas hooyo ma laha, waa xoogaa waa qalbi jabta, waana jabta, hooyadeeda iyo walaalkeeda isku mar dhintay. Markaas aan faatixada marno insha Allah, Ilaahay inuu ka reebo shaydaankaas soo raacay.
Yalla 53 nahay aan akhrina intaa nala joogtid hadda maadaama aad deganaysid haye.
Haa, marka
Faatixa, faatixa.
Acuudu billah.
faatixada noo aqriya insha Allah.
Ma dhamaysata hadalka? Hadalka ma dhamaysata? Haye, faataxa iyo kulligan faataxada hal hal xabo marka akhrino, salliga nabiga ku khatimaynaa.
Hay, insha Allah.
Haye walaashay, adna waa lagu ducaynaa insha Allah, laakiin sug markaaga lagu akrinaya. Acuudu billahi min shaytaan. Haddaa wada dhamaysan, Ilaahay waxaan ooga baryayaa gabadha yarta ah oo gabdhaha aan dhalna qaarkood la eg oo walaasheen la eg oo cunug yaroo fariidahoo aad iyo aad iyo aad aniga qalbigayga inaa Bakar gacal ahaan i raaligeliso, akhlaaqdeeda ku fiicano, edebteeda ku fiicano, salaadeeda iyo sharafteeda ku fiicano, gabar aad iyo aad u qalbi furano, qosol badano, farxad badan waaye. Ilaahay waxaa uga baryaa ayadoo mar dambe caytamayso Ilaahay inuu ila kulminin. Ilaahay waxaan ayada iyo asaageedba Ilaahay uga baryaa ninaan qabin inayna u caroonin, ayna u caytamin, ayna sharaftooda u gadin.
Aamiin,
Ilaahay waxaa uga baryaa, Rabbi oo Raxmaanka Ilaahu Omar khayr ha ugu darin, sababtoo uu ka ooyinaa mar afaraad, mar shanaad, mar afar naag ninkii furay, naag shanaad waxba lama aha.
aamiin, aamiin yaa rabbi,
Ilaahay waxaan ka baryaa nin fanaan ah ilmaha ubadka aabahood iyo hooyadood inay ka dhigato ma istaahishee.
aamiin yaa rabbi. Siciiday, aamiin, aamiin,
Ilaahay waxaa uga baryayaa nin xaramka dejiya ee cagaha ka dhunkada ee cimri iyo xaj sanad walba geeya markay uureysato. Saaro, Ilaahay ducadan ha ku aqbalo hooyo.
Ducada qaa'ibka waa la aqbali ogyahay, Ilaahay ha u aqbalo.
Maqribaa noo soo dhow.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi,
Ilaahay ha ku aqbalo maamo. Ilaahay nin fanaana ha kaa xijaabo, Ilaahay ha kaa celiyo. Omar mid ku sharfaayo ma ahan maamo, already wuu ku bahdila.
aamiin yaa rabbi.
Ninka markuu xumeeyena umar labaad ku xumeeye, umar saddexaad ku xumeeye, mar afraad kuma wanaajinaa maamo, sorry, fact waa.
Hawrsaydooz
Dabinka marka hore si keliisa waa ugu dhici kartaa, marka labaad laakiin taxadar la'aana u geli kartaa.
Juju.
hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raaliya inaan maamooyinka dhex galo.
Hay. Hay. Hay
Waxaan dhihi rabaa, habri macaaney, qofka bini'aadanka hadda ninkii soo galoo kale oo nagu xadgudbay, waxaa always tusisaa sida anigoo kale hadda aad topiga noogu celisay uu topiga inuu la socday oo uu dib ugu noqdo, yacni wax uu asiga maskaxdiisa ka maago inuu su'aal kuu weydiiyo ka jooji.
Ha hooyo. Ilaahay ku celiye, Ilaahay ku celiye, Ilaahay awoodiisa ku celiye, Ilaahay awoodiisa ku celiye.
Yacni topic aan ku soconay haa aan ku soconay haa waa ku fahmay, waa ku maqlaay, laakiin topigan walaalo noo socdo topigeena dhexgal saas aa ka wanaagsanay, ma fahan?
Wacalaykum asalaam Marwa, ahlan wasahlan maama.
Asigu naga xanaaqo, wuu iska degtay, laakiin bini'aadamka maxaa loo baahan yahay?
Aad iyo aad.
Number one, qadariniya.
Maya hooyo, wuuna nabsaday waayo cayseenoo dhahay nimankoo dhan baad cayseenoo na dhahay.
Waa ogahay, maya, waa ogahay, waa ogahay, laakiin hadalka anaa ku wata horta respect ma lehe.
Bismillah.
Qofka inuu respect ku siiyo waa qofka ha dhamaysto su'aashiisa. Tan labaad, bini'aadankana Soomaalida maba iska kala sugnaaba, we don't know how to respect qofkii oo hadlaya qof kale inuu ka jawaabo.
No, but we're gonna teach them though. We have the power to teach them, mama.
I know, I know, I know.
We are moms.
But also teach him, teach him aan ku dhihi lahay raggan
Yeah. تربية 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 الأعلى جاء من أم.
raggan iyo umaleen we're attacking them. May waxa factiga ninkan ayukana ha ka sheegaan.
Maya. We just shared the fact. Wixii dhacay le ka hadalna annaka. Qofna wax ma u dirin, qofna wax ma ku dirin, qofna wax ma ku diroono. Laakiin bes waxaa rabaa gabadhayda Saara nin istaahilo inay guursato.
Maya, waa og
Inay akhtaarkeeda ka dhigato khiyaare waa run, khiyaare leedahay, laakiin inay ikhtaarato aabba xaadir ah, aabba xaadir ah oo ilmaha la walacinayo, la korinayo, iskoolka Ka geynayo fanaan habeen oo dhan soo jeedo, subax dhan jiifo, faa'iido male, ka fogo walaashay.
ayukan inay nala fahmaan. Labadoodana waa maqan.
Aniga hooyanima iga taa maama, haddii rabtid xanaaq, haddii rabtid farax, Oomaar qofkaa rabta male
Waa ogsoona may alxamdulilah.
Talo wanaagsan waaye maami, aad talo
ama ku dagaal ama ku dagaalin.
Adiga
Haye oy
wanaagsan waa taladaas.
ninkaa saas nooga tagto, topic kale iska
haye.
Mala celin karo laakiin.
tuur. Taasa hooyo.
Ninaa raba inuu naga waalo oo tusbax ma joogine.
Asalaamu calaykum.
Okay, Saabiriin, hooyo sug, mas tusbax waa kusoo celinaa. Saabiriin, ku soco maamo. Saabiriina, ku soco maamo. Topiga waxa waaye laba su-aala isdaba istaalo: ninaan ku qabin ma u dagaalami naaga faca ma u cayn lahayd? Su-aasha labaadna waxa waaye, hooyo, nin intaasoo jeer ku xumeeya guur ma ka ogolaan lahayd? Labadaas waa su-aasha.
May wallahi ani kama ogolaadeen. Hadaa mar isku xumaano mar labaad ani si fiican ma u naqdo xitaa.
Sabab noo sababe maamo.
Hadaa xiriir wadaag
Ha dhegaha kaa xirma mahana fudeed darteed ani isku absku
waaba ka niyadi jawaabo.
Ma ka niyad jabay, ani waa ka dhaqaaqaa. Ilaahay khayr iguma darana, niyadan u sheega.
Sida hore macaanidii hore iyo jacaylka hore xitaa ma u qabaayo.
Waayahay hooyo, nin saddex jeer ku bahdilane oo intuu soo labiso ku dhahay naag facaa hortaada ku aroosa, ninkaas maanta wadnahaaga ma siin lahayd?
Saddex jeer ma balosiin.
Saddex magaaray ma taagan tahay wallahi hooyo, qafiifta siciidaa qabtaa.
May ma balosiin karibo. Saddex jeer
Hal mar ani hadduu idhaho ninka ma ku rabo, xataa hadduu isu soo bedelo uu soo noqdo, waxaa dhahaa maya, waa kula ciyaara, cayaar magashaa ku dhaha, xayaatadeeda hore u soco, xaarka Allah kugu dhajiye.
ma gaari kari ay igu adagta. Ma ku rabi xitaa ma ahan house.
Ma jirto, aniga ma igu ciyaari kartid dareenkayga, aniga ma ku raba intaa idhahdidoo maqnaatid iima soo noqonaysid.
Maye ma ku rabi xitaa iyagoo ku dhihin
Aniga kaarbadka iraaniyaanko meesha iska taagan oo weligiis alaabaynin ma ihi.
ma nimanka xataa iyagoo ku dhihi mararka qaar
Maya, mararka qaarkood waa dareemay, wuuna ku tusina, waqtigii kaa yareynaa, teleefonkii kaa yareynaa, hadhowna bartee bartee ku keenaa markuu meeshaas wax kasoo waayo. Waxaas ma qor ani ma ii rabtid miya? Meexay, ahlan wasahlan. Niyadday anaa tolay, anla awalba ma gelino, anaa ka dhex siiba haddana maxaa niyadda anaa iska le.
Aad iyo aad.
Mastasbax ku soco maamo. Hadda hadalkaa kaasoo dhexgala waxaa kuugu celinaa hadalka yaa maame.
Aad iyo ay ku socdaa. Ku soco ku socdaa.
Tusbaxay ku soco maamo, haddaada mashquul ahayn.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay maam Saciida, caadi ah mashquul ma ihi, aadaa idin salaamaya.
Adaa mudan hooyo, adaa mudan maamo.
Salaan kadib, horta qofka waxaa la yidhaahdaa moogtahay inta aad kala eg tahay qiimahaaga ama meesha aad u joogto, waxaa waaye garaaf aa ogaan kartida waaye. Macnaa qofka xiriirka aa leedihiin ama sheekada idin dhex marayso mustawaha aa ka joogto waa ogaan kartaa.
Aad iyo aad.
Hadduu mujaamaleynayo oo iska wada ciyaar ciyaar iyo boojo boojona waa kala ogaan kartaa. Marka haddaa aragtid qofkan inuu mujaamalo wado, adiga ma aha dareenkaaga iyo maaragtay qof lagu ciyaaro waad ka weyntahay. Qofkan mar haddaa aragtid inuu laqdabo kugu sameeyo, marka koowaad qofka waa lagu gaadi karaa.
Aad iyo aad.
Oo waxaa waaye daanyeerkii wuxuu dhaha mar idaga Allah dagow dhahay, mar kale idagasa anaa isdagow dhahay, ma fahamti?
Aad iyo aad. Aad u weyn.
Dabinka mar waa ku dhici kartaa oo taxadar la'aan iyo aaminaad aad aaminto fara badan aad ugu dhici kartaa, laakiin marka labaad waa doqonnimadaada.
Waa run, mar labaad dagma waa run. Haa, sax waa, sax waa maamo, waa run. Mar saddexaadna iskaba dhaaf inta lagu labiso naag horta ha lagu guursado, wax la qaadan kara maaha.
Haa, marka markaas labaad aad iyo aad waxaa loo baahan yahay marka dumarkeena Soomaaliyeedna, maam Saciida, been kuu sheegi maa, dumarkeena aad waxay ugu badan yihiin weliba gabdhaheena hadda sabankan dambe ah.
Ilaaha idilo inoole salaan dambe maka qaadi lahayn. Najma Cali hooyo, asalaamu calaykum qurxay.
Waxaa waaye waxaan u badannahay isdaad raacin wax la yiraahdo oo qofkaanay inta la soo raacsiiyo.
Maya, caan aan dhalan raadina i dhegeyso maama, ma ahan ninkan fanaan waa la yaqaanaa, nin caanaan cunug u dhalay ani janna ima geynayso, ma ogid? Nin fanaana nacdala soo degayso meesha ku heesayo. What the fuck are you talking about?
Taas ka sii sokoo dembigaas iyo waxaas hadda maam Saciid angalka kaloo ka fiirinaysa oo ah nin habeenkii oo dhan canjal iyo balaayo soo duubaayo biisi ah maalintina hurda.
Habar alkolisti oday alkolo qabo oo hadal uu soo alifa qaaq ku dhihi doono qaadirkii abuuray iga taqayla ma rabo.
Maye, adiga fursad goormeeba isu helaysaan horta qofka inaa jaanis isu heshaana la rabaa iyo mabaa la warqabo.
Hayiheysan weliga Allah hayiheysan. Hee habeenoo dhanba hooya, habeena hees la dejiyaa, waa jawi degan in la galo, jaad la keeno, shiisha la keeno, kii kale la keeno, kan kale la keeno, qayaar cadow naftiisa uu leeyahay. Laakiin ani ilmahayga aabahood maba rababa nin noocaas ay maba hadda ayada ugub waay, weli ma dhalin hadda, welina ma la nikaaxin ninkan ee u socoto sharafteeda ma aho.
Kaalay wiilka yarkaa oo la joogjooga horta wiilkayga ay dhahda ayada ma dhalin miya wiilka yarkaa?
Anaka taasaa rabnaa inaa u gudbo. Ayada ma dhalin wiilkeyga waxay u dhahayso, Allah u naxariistay hooyada ayada si taariikhdeeda sheegtay,
Miya hooyay dhahdaabe.
War anaa dhalay gabadhaa Saciido, gabadhaa dhehaysa daata waa isla soo tahriibnay oo iyadaa dhashay.
naxariistii janno hooyadeed macaan.
Wiilka hooyay dhahdaa kolley mar walba.
Habarteeye, wax ma idiin sheegaa? Ma xasuusatiin fuusto inuu kusoo riixo kheyr Allaha siiya abtige Daahir Cabdulla Cali soo rooblagaadaa lagoosa weyne habar madoobo inya keeno, wuxuu yiri Saara habarteedaa raadiyeyso, asoo og Saara habarteed sanadka Cali Yuusuf inay dhimatay.
Waa arka, waa arka, waa arka, waa arka fursadaas.
Subaxii xigay soo fadhiisatay, waxay tiri Daahir walaalo macaanow, aniga heblaaye hebel hebelaa lay dhahaa, hooyaday iyo walaalkay shilay ku dhinteen, Cunugan yarkaana aniga ma dhalin, anaa soo korsaday, yaraanka hooyaday waaye.
Oh, okay.
Afkeeday ka tiri annagaa iska dhaadhicina ina because maadaama cunuga asagoo yar ee hooyadiis dhimata de hooyuu dhahaa, asagu u aaminsan yahay inay hooyadiis tahay, laakiin waa walaashi, walaalo waaye.
Hooyo.
Afkeeday ka sheegtay qabiilkaasay hooyaday tahay tiri, anigana qabiilkaasaa ahay. Ani ma isku fiicnin qabiilada inaan sii shaaciyo, intii maqashaa maqasho, intaan maqlina Ilaahay
By the way, gabadhaas horta ceeb aan ka sheego Ceeb aan ka sheego gabadhaas maaragtay, aniga hadda uma haayo kowdhe.
Ma tacaaruf wala waa qabiilka.
Ma habartaya, laakiin been ma kuu sheegaya, gabadhaas 2 sano baraha ku jirtaa, maalin ayadoo xataa xanaaqdo kontaroolka dhumisa ma arkin ani ever.